Dadkii waa bahaloobay, xirmooyin bay dhigayaan, beero aan jirin bay oodanayaan, waxay arkaan bay gudun la dhacayaan.
Degmada Buurtinle waxay ahayd degmada degmooyinka Puntland ugu dhir badan, ilaa Jariiban iyo Galxamur iyo Mudug iyo Nugaal intaa udhexaysa dhir baa haysatay. Dhirtii waa la dhameeyey, ugaartii ku hoos dhana waa la dhameeyey.
Masaakiintii aryaha la joogatay baa dushoodii la xiray, xoolihii oo fadhiyaa dushoodii la ooday, iyadoo la leeyahay wasaaradda beeraha tiri dhirtaa la jaro, beeraha la samaysto.
Kuu rooye haddee wax iyagu waa cabasho, cidi mushaar nama siiso oo annagaa isxilqaan baanu nahay, ilaa dad 20 aanu naho isxilqaamay iskood intaa oo sano 1 centi shilin aanu qaaraamanaanu 460-ka baanu shidaalkaanu kusoo kormeeray ku arag.
Ha laga daayo sidatan waddanka oo waxa laga qabto. Waa adinkaa mas-uul ah oo aad madaxweynaha ka mas-uulah. Madaxweyne, tillaabo qaad. Shalay baanu kugu ridnay, haddaanu diyaar kugu noo, haddaad waxqabatid inaanu kugu gurro, kan saddexaadna diyaar baanu kugu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadkay dhegaysanayo waan inu salaamayaa. Waxaanu nahay degmada Buurtinle, guddiga ururka deegaanka, badbaadada deegaanka. Waxaan ka hadlaynaa arrimo jira. Hadda inaanu dadkoo dhan harasayno oo waxaanu aragna wax ka sheegnana uma diyaar ahin, laakiin laba arrimood baa jira ama saddex. Dadkii waa bahaloobay, xirmooyin bay dhigayaan, beero aan jirin bay oodanayaan, waxay arkaan bay gudun la dhacayaan. Qof ka da aad oran kadhaa ma jidho, qofkii aad la hadashaa waddanka igama xigtid buu ku leeyahay. Boolis shaqeeyo oo wax nala qabta ma hayno. Degmadu sibay gaabis u tahay, waana cusub tahay oo haddii waxay leeyihiin weli annaga guddina ma aanaan dhisinin oo guddigii joogtadaha iyo waxaas ma aanaan dhisinin. Waa ku gar leeyihiin arrintaas haddii la fiirsho. Wasaaradduna wax badan baanu ku noqnoqonnay. Markii hadda shir la qabanayo oo wafti iyo u yimaadaan, wixii aanu Buurtinle ka qabannay soo bandhigaanoo intaasay ku shir tagaan. Annagana haddaanu u tagno namaba daneeyaan, waxay noo qabtaan baan jirin, waxaanu la hadalnanaan garanaynin. Arrimahaas waa arrimo jira. Waxaanu ka hadlaynaa oo kaleeto, haddee far kaliyo fool ma dhaqdee, haddii dowladdii aanu hadda maamulkeeda aanu hoos joognayna uu weli gaabiskaas yahay oo arrimo ka xirxayiran yihiin, wasaaraddiina ay naga dhagala'dahay, waxay ku shaqaysanaysaana waxa annagu aanu qabannay ay yihiin, annagu ma garanayno meel arrintaas layska qabadsiin karo. Dalka saa kuma fiirsan karno, sidaas kagama hari karno. Wixii aanu qabannay intaasoo saneeto khasaare kama dhigi karno. Dadka hadda aanu ka cabanaynaano waxa weeye dadkii degmada joogay oo geel iyo arigu u daaqayeen baa xirmooyinkii samaynaya oo oodhaya oo beerbaas ka shaqaynaya. Madaxweynaha Puntland baa noo haray, waxaanu ashtakadaas gaarsiino ninkaasaa noo haray. Waxaanu ku leenahay madaxweynow, adeerow, haddii hadda maamulkii sibuu u liitaaye, adeerow, waxaanu leenahay bal meeshaan wax ka qabo oo mar noo imow oo nala arag waxa kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed. Waxaynu joognaa saaka xafiiskii deegaanka iyo duurjoogta ee falanteeriga u shaqaynayay ee degmada Buurtinle, gobolka Hawd. Waxaanu marka hore salaan halkaan uga gudbinayaa idaacadda Daljir oo mar walba arrimaha falanteeriga iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba u adeegta. Waan salaamayaa. Waxaad ogtahay makuu sheegaa weeye saaka hadalkayagu halkan deegaankii degmada shacabkii waa kan dhulkii waa la xirmeeyey, taaka taakaa loo xirmeeyey. Xilli hore oo 142 xirmo la qaaday baa jiray, muddaa laga nastay xirmooyinkii. 400 baan leeyahay, 400 halmaan hadal kuma jiro iyo 60. Markaa barasaabkii xilligii uu joogayna Faraweyne ahayd.
Wixii waa la soo celiyey, laba maadaa loo soo celiyey. Laba qolo oo hadda qolo cusub iyo qoladii hore beeraha waxay leeyihiin qofkii beer samaysta kaarar baa lagu samaynayaa dhulka wax kala soo baxa. Dadkii waxa weeye xirmooyinkii awal la watay baa loogu gabaday, arrintaasaa loogu gabaday. Wasaaraddu waxa weeye meel biyale iyo meel matoor iyadu ay ka mudday iyo meelay dadkii silig siisay yaa la rabay inay ugu baaqdee, dadka inay ugu baaqdo dhulka xaalufiyo dhirta jara. Aad baan uga xunnahay, taasna waanu ka ashtakoonaynaa. Codsiga iyagu waxa weeye wasaaradda beeraha dadka inay siligna siiso beeraha, matoorana u qodo hadday wax u qabanayso. Haddii kale dhulku dhul beer xoolaad weeye. Shacabkiibaa hadda qoryaha isu wata, caanateelaydii iyo masaakiintii aryaha la joogatay baa dushoodii la xiray, xoolihii oo fadhiyaa dushoodii la ooday, iyadoo la leeyahay wasaaradda beeraha tiri dhirta la jaro, beeraha la samaysto. Wasaaradda beeraha intaasaan leenahay. Wasaaradda annagu aanu falanteeriga kula shaqaynayno deegaanka iyo duurjoogta iyadu maba jidho, wasaarad jidhaba maaha, sabab ayanu jirin. Wasaarad soconaysa oo dhulka ka warqabta oo gobol gobol uga warqabta oo degmo uga warqabta baa la arki jiray. Wasaarad inta gurigeedii loogu tago, xafiiskeedii loogu tegey, laleeyahay wax nala qabta, oo aan shidaal bixinayn oo aan baabuur bixinayn oo aan wasaaraddiiba ahayn oo aadan mas-uuliyaddii loo idmaday oo loo idmadayba ayaan ka muuqan baan anagu aragnay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa horta codsiga iyaga inuu fuliyo. Wasaaradaha la iska magacaabayo wasaarado shaqeeya in laga dhigo. Wasaaradaha la iska 5 sanaanu ka cabanaynay xiriirka go'an oo shacabka dhexdiisii iyo dowladdii ka kala go'an. Waxaan leeyahay dadka reer Buurtinle iyo deegaankana, war deegaanka ka daaya gudunta oo ugaarta ka daaya ugaarsiga oo sagaarada masaakiinta oo suuqa looga sameeye kawaanka ha laga daayo. Oo Ilaah baan idinku dhaarinay, waxa weeye ciiddiinna idinku ilaashada oo waxa weeye kaarar hasiisanina inaad dhirtii xaalufisaan.
Raxiim allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Halkan waxaa jira dayac badan oo aada u culus oo foolxumo ah. Waxaa ka mid ah xoolihii oo dhulkii laga xirbeeyey. Waxaa lagu eedeynayaa howlahaas wasaaradaha beeraha la yidhi, wasaaradaha beeraha la yidhaah. Dadkii dhulkii isagoo dhirtii la jaray oo dadkii iimaansaday dhulka oo cagaha la dhigay, bara saabkii hore oo la ihin jiray ina Faraweyne dhulka wax ka qabtay, dhulkii wasaarad baa ka daba timid baa la yidhi. Waxaa la yidhi beeraha la falo. Wasaaradda beeraha la falo tiri, matoorra ma samayn. Dhulkaana waxaa weeye dhul hawda, dhirtii iyo meeshii neefku daaqayey oo ummadda meesha joogtaa ay ku noolayd, geedkay ku noolayd baa la jaray. Faas baa la qaato, nin walba meeshii ka hor baxda buu gabuudda ka dhigay. Meeshii la arko geedkii xoogaa xirma ama xoogaa roobku inta da'o xoogaa fufa iyo wax ka bixi lahaayeen, madaxaa laga jaray. Geedkii ma noola, xoolihii waa iska baktiyayeen, waaba duuqayaan iyadoo barwaaqa bay duuqayaan. Runtii waxaa jeclaan lahayn inaan inta timaadaan aanu inu tusno raqdoodii iyo qolfahoodii iyo lafahoodii iyo madaxyadoodii iyo daadsan waddanka. Adinku barwaaqa isaga jidhaan oo xafisyaa inii furan. War dadkii iyo xoolihii meesha waa lagu dhumay, dhulkii waa la ooday, waa la xiray. Xirmaa tiraaheen, beeraha samaynaa maa tiraaheen. Dhulka wasaaradaha la sheegayo oo hadda laga hadlayo ayagaa baabi'iyey, cid kale eed kuma leh, dadweynuhu eedda ma leh. Waxaa eedda leh wasaaradaha beeraha lagu sheegay baa fidmada leh. Waxay yidhahaan beera samaysta, waxaan siinaynaa waxaan. Nin walba wuu kacay meeshuu doonayu baduuta ka dhigan. Wax dhul oo dhaqan ma jiro. Xoolihii waa dhumeen, dadkii waa dhumay, meel wax loo sii daaya ma leh. Meeshii xooluhu daaqi jireen jeex hadday ahayd waa finish, waa gawaan saaka. Waxaanu leenahay dowladda aanu u sheegaynaa, madaxweynaha uu ka yahay Deni, madaxweyne tillaabo qaad.
Shalay baanu kugu ridnay, haddaanu diyaar kugu noo, haddaad waxqabatid inaanu kugu gurro kan saddexaadna diyaar baanu kugu nahay. Tillaabaa laga rabaa.
Dirjir waa salaamaynaa. Maanta waxaanu taaganahay xafiiskii dhirtiyo daaq iyo ugaarta. Waxaanu ka cabanaynaa dayaca ka jira ee degmada Buurtinle iyo inta laga xukumo. Waxaanu leenahay dalka waxaa laga sheegaa inay wasaarada ka shaqeeyaan, in dad loo qortay, in dad mushaaro ku qaato. Dadka annagu ma aragno. Dal baanu joogi jiray ah dhuldaaqsimeed xooluhu daaqaan. Waxaa la keenay wax la yidhaahdo beero. Dalku meel oomasooraa beera kama baxaan. Waxaa beeraha laga sameeyaa dhulka jilicsan oo degaamadiisu jilicsan yihiin. Meeshaan hawd baa la yidhaahdaa, hawdna beera kama baxaan. Hadday ka baxaanna meeshii ama matoor leh ama meel jilicsan ah baa laga sameeyaaye. Waxaa laga sameeyey wax alla dhirtii xooluhu daaqi jireen. Buurtinland joognaa, dowladii ma caawiso. Waxaa lagaga nool yahay cadka hilibka oo neefka la keena iyo koombada caanaha. Waryaa igu qabanaya, maxaa kaloo ina soo gala? Dowlad waxayna kama soo galaan, meel kale waxayna kama soo galaan. Wariyadiina dad baa xaalufiyo, dadkii degaankaahbaa xaalufiyey. Waxaa sabab u noqday beeraha la sameeyaale. Beerta la samaynayo waxay u baahan tahay silig in lagu xiro. Waxay u baahan tahay dowladdu inay la socoto oo meesha beerta ku fiican iyo meesha daaqsimeedka la kala sooco. War beer ha la sameeyaa la maqlay, markaasaa nin walba xirmo wuxuu samaystay 400 400. Waa caws xirkii 460kii aanu baabi'inay xilligii ina Faraweyne joogay gobolka oo uu ka ahaa maayirka bahalka la yidhaahdo barasaabka. Tii la baabi'iyaa sidii loo soo xiray. Markaasaa nin walba wuxuu ku gobarayaa beer baan samaysanayaa. War beeri ma jidha, waddanku waa dhuldaaqsimeed, waa dhulxoolaad. Innagu waxaanu leenahay oo cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay wasaaradaha la sheegayo oo laleeyahay qayb beereed iyo mid degaan iyo duurjoog, bal iyagu inta wada hadlaanin waxa qaybiyeenoo sidii lagu kala maadin lahaa geedka jaridiisa iyo ninkii beer samaynaya siligii loo dhigi lahaa. Ayaga waxaanu weydiinaynaa oo leenahay war inta wada timaadaaneen qaybiya.
Dowladda iyo dadweynahaba, halkan waxaa fadhiya ururkii deegaanka iyo duurjoogta degmada Buurtinle u diyaargaroobay inay badbaadiyaan dalka iyo deegaanka iyo dadka ku noolba. Annagu hadda saaka waxaan la hadlaynaa horta wasaaradda deegaanka halkan xukunta, xafiiskan xukunta, ayada unbaa maamulkeeda iska leh. Annaga iyo degaankaba waxaa mas-uulka wasaaradda deegaanka mana hayno, noomaa imaan. Xaqiiqadii annaga wasaaradda deegaanka waxaa noogu dambeysay waagii Ismaaciil Diriye Gamaadiid au halkan wasiirka ka ahaa, koroonihiiba u dhintay. Waxaan u malaynayaa waad aragtaan boorka gadaalka ee ku xiran waxaa suran shahaado. Shahaado sharafta isagaana siiyey, wuxuuna nagu siiyey waxqabad aanu qabannay oo nagu arkay buu nagu siiyey, iskama kaaya siin. Annagu haddaan nahay ururka deegaanka iyo duurjoogta, ina Faraweyne odayaashu waa ka hadlayeen oo Cumar Faraweyne 460 iyo dhowr beerood baanu ka burburinay inta deegaanka degmada Buurtinle hoos timaada oo xuduudada ilaa Itoobiya iyo ilaa iyo Jariiban iyo Xarfo intaa udhexaysa ay ku xirnaayeen. Intaasaanu kasoo burburinay, muddo dhan baanu ka shaqaynaynay. Wixii waa soo noqdeen, waddankii waa la xirmaystay. Hadda marakan waxaan ognahay waddankii inay meel kasta xirmaysan tahay oo waa qoraal badan baan ka soo samaynay. Waxaa la rabaa ciddii wax ka qaban lahayd. Halkan maamulka hadda la dhisay, maamul hadda cusub weeye, curdan weeye, weli isuguma luga duwan. Ma uu samayn kala fadhigii iyo arrimihii wixii u kala gudbin lahaa. Ayaga eedayn mayno oo hadda waa maamul cusub, wakhtigeeda baanu hadda ay nala shaqaynayaan bay ila tahay, waan rajaynaya nala shaqeeyaan. Waxaan rabnaa wasaaradda deegaanka iyo midii beeraha labaduba Buurtinle waa wada joogaan, waxaana joogta tii beeraha, tii deegaankana ururka yagaa cidaan ahayn hadda annagu kuma hayno. Ururka yagaasna mushaarna hadda cidinama siiso, cidinama fangarayso. Subax kasta baabuur aan shidaalku shubanaan la ordaynaa. Ciidankii markii aanu intaanu dhuxul meel laga gubaye ugaar la sito aanu idhahno waa warayo ugu tagno, waxaan bixinaa fastelidkooda annagaa bixina.
Maxaa yeelay nin hawshooday weeye, qaad buu kaa rabaa, wiciisuu kaa rabaa, howlgal buu kaa rabaa. Maalin kasta habrashaybaba iyo gabdho aan waxba haysan oo naga mida iyo odayaal aan waxba haysan baanu waxaanu ka soo ururnaa lacaga warkeena. Wasaaradda deegaanka baa eeddaa iska leh inay degmada Buurtinle timaado. Degmada Buurtinle waxay ahayd degmada degmooyinka Puntland ugu dhir badan, ilaa Jariiban iyo Galxamur iyo Mudug iyo Nugaal intaa udhexaysa dhir baa haysatay. Dhirtii waa la dhameeyey, ugaartii ku hoosjidhana waa la dhameeyey. Annaguna waxba kama qaban karno. Waxay rabtaa ciidan loo sameeyo. Ciidan aan sharciyaysnayn waxba kama qaban karo. Qof aan sharciyaysnayn oo dowladdu sharciysnayn qof kale waxba kama qaban karo. Wuxuu wax uga qaban karaa qofku markuu sharci dowladeed wato oo qofkii uu leeyahay sharcigan dowladdan kuu qabanaya buu wax ka qaban karaa. Laakiin qof shacab aan sharci dowladeed wadan, shacab kale inay isdilaan keliya meesha taalla. Waxaan rabnaa in wax nalala qabto, dowladduna meesha timaado, wasaaradduna timaado, degmaduna shaqayso. Waxaan kaloo ku darayaa shacabka reer Buurtinle, annaguna ka mid baannaha, inay nala shaqeeyaan, oday iyo gabar iyo wiil iyo mid iskuul dhigta iyo mid macallin ah iyo mid askariya iyo mid xildhibaan ah, inay u istaagaan dhirtooda iyo deegaankooda badbaadsadaanna.